Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Guddi loogu magac daray guddiga dabagalka gobolnimada Gabiley ayaa lagaga dhawaaqay isla gobolkaasi Gabiley, kuwaasoo markaa eegi doona, dabageli doona qaybabka iyo sharciga nidaamkoodana u raaci doona bal sidii gobolkan looga dhabayn lahaa. 2008-dii bishii saddexaad 23-keedii ayay ahayd markii dowladdii Udub ay ugu dhawaaqday gobolnimada gobolkaasi Gabiley. Muddooyinkii ka dambeeyey ee dowladihii Kulmiye ee laga eegayay iyaguna inay markaasi xoojiyaan ama ay dhammaystiraan ku talagalkoodii doorashada, waxyaabihii ballanta u qaadeen dadka reer Gabiley iyaguna kamay dhamayn ilaa iyo dowladda maanta joogta. Mar uu ka hadlayay Muuse Biixina, waxaan idinku soo gudbin doonaa madaxweynaha maanta talada haya oo loo tiriyo inuu kasoo jeedo guud ahaan ama taageerayaasha ugu badan uu ku leeyahay gobolkaasi Gabiley. Waqti uu ka hadlayay waxna laga weydiiyey bal hadda xilligaasi oo ahayd xilligii musraxnimadiisa, ayaa waxa uu ku dheeraaday bal Gabiley isaga haddii wax laga weydiiyo waxay noqonayso oo ah inaanu isagu diyaar u ahayn haddii xitaa baarlamaanku ay ansixiyaan. Bal daawasho wanaagsan guddida iyo qaybta ka dambeysa ayaanu kusoo qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
In la garowsado gobolnimada Gabiley inay tahay mid xaq.
Toddoba degmo eeya, toddobada degmo eeda waa lix goboloo kuwa hore ee la sheegaa iyo degmada Gabiley.
Inta la sheegayo dhowr iyo 40 sano imiga ayay maraysa.
Oo arrinka iyagu sidaa u socon waayo, tala dambaanu iskugu noqonaynaa.
Xuquuqda dalka ula siman hun baanu rabnaa, wax dheeraada iyo cid kale waanu wax ka
sheegaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland.
Waxaanu ballan qaadanaa inaanu saaxiibadeeda kale ee golaha wakiilada arrintaasi aanu si dhow uga codsan doono inay nagala shaqeeyaan.
Gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay maanta lagaga dhawaaqay guddida dabagalka iyo ansixinta gobolnimada gobolkan Gabiley. Xafladdan lagu daahfurayey guddidan cusub ee loo sameeyey dabagalka iyo ansixinta gobolkan Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidan Muuse Cabdilaahi Nuur, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley.
Iyo shacabba in la gaadhay wakhtigii la garowsan lahaa xaq ahaanshaha gobolka Gabiley iyo ansixintiisa. Reer Gabiley ma raadinayaan waxayna xaq u lahayn ama dastuurku aanu tilmaamayn. Shacbi ahaan iyo guddi ahaanba xaashaha lema doonayno waxaanaan xaq u lahayn, laakiin waxaanu codsanaynaa in la garowsado gobolnimada Gabiley inay tahay mid xaq.
Haddii toddobadaa degmo waxay lixdaa degmo ee kalena aynu la meelnahay waxay leeyihiin baanu doonaynaa anu dhidhaahno, gar ma gar baanu ku taagannahay mise gardarro? Toddobadaa degme, lixdaa degme ee kale ee eedaa waxaanu doonaynaa in sharciyadda ay leeyihiin naloo mariyo.
Wakhtigii Cigaal baa la idhaahdaa lixda gobol iyo Gabiley, markaas gobolku u shishlaa horta oo waxa weeye xaqiiqdii uu gobollada wax la qaybsanayey. Wixii intaa ka dambeeyey dowladdii Udub ama Daahir baa ku xigtay oo iyaduna runtii aadii ay ahay aad moodda inay waxoogaa arbush oo kale ama adigu waxa weeye sii qiimo tirto, dee waxoogaa dhowr iyo toban kalaa lagu laray. Tan aynu maanta joogno ee dowladda Kulmiye oo runtii ilaa 12 sano waxa weeye dheriga inoo karinaysa, iyaduna waxaan ka rajaynaynaa in kolley gobolnimadaa Gabiley kolbadde intii xukuumadda hayso unbaa la eegaaye bal ay aad iyo aad hoos u eegto.
Maanta ururada la furayaa markay Gabiley noogu yimaadaan waxay yidhaahaan kow waxaa ka mid inaynu gobolnimadiina ansixin doonno. Waxaanan u soo taagnay intaa int la sheegayo dhowr iyo 40 sano imiga ayay maraysa, gaar ahaan intay kor u kacday markii 1977kii dagaalkii laga soo noqday, intaaba gobolnimada Gabiley kor unbay u taagnayd.
Maanta waxaan u daba joognaa oo aan gobolkii in ansixiso ka daba joognaa xukuumadda Somaliland, qaranka Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi au hogaamiyo dowladda maanta joogta, oo laba goor gobolkani abaal ku leeyahay dowladda Kulmiye ka dhisan, oo labadiiba waxayna weydiisatay aanu haya nidhi, maantana aan diyaar u nahay iyaannu u daba fadhinaa haddii aanu isagu meel kale noo dirin.
Dowladnimadeenna iyo shuruucaha dowladaha laga rabo adduunkao dhan baa inoo marag furaa oo yidhaahdaa wax idiga dhamima ma jiro, wax walba waa halkiisa. Haddana waxay afka ka dhowraan waannu idi ictiraafnay.
Dowladda iyo Soomaaliyana cid walba way og tahay in wax walbay noo dhan yihiin. Waxay afka ka dhowrayaan gobol baa tihi.
Xaqa reer Gabiley ay doonayaan ma aha xaq dad kale, ma aha xuquuq gobollo kale duulimaad ku ah, ma aha xaq dad kale inay ku joogsadaane wixii ay xuquuq u leeyihiin bay rabaan.
Ana doonaynaa annagu guddi intay ismagacowdo shacbiga reer Gabiley sallaan ka dhiganaysa ay maskab ku gaadhaan. Tu danta guudaannu rabnaa, taasaannu taageersannahay, garab taagannahay, aad iyo aadna waad mahadsan.
Marka waxaan cid kasta oo ay arrintaasi qusayso oo ugu horreeya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasta oo ay arrintaasi qusaysaba, waxaan ugu baaqaynaa inay gobolnimada gobolka Gabiley ansixiyaan.
Waxaan xuquuqda dalka ula siman baanu rabnaa, wax dheeraada iyo cid kale waanu wax ka riixaynaa. Cid kastoo sida iyadaa u dhaqdhaqaaqaysana waanu soo dhawaynaynaa. Gobolnimo amba danay leedahay amba degmaa u doodaysanaa, xuquuqaeeduma raadsan, taateedii baanu doonaynaa. Waxaanu leenahay kol haddii laydiin dhaariyey golayaasha sharci dejinta, kitaab qur-aana laydinku mariyey, dadka lagu mariyey baa tihiin, waa bal gobolkaa il naxariis leh ha lagu eego.
Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, abti waxa weeyaan ansixi baanu ku leenahay oo gudbi wixii adiga kugu xidhan. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay waxa weeye weligaa Allah iyagaa ku hor joogay oo kuu hiilinayo, ku garab taagnaa ilaa sanamtii ilaa maanta. War maantay hiilkaaga baahan yihiin. Waxa weeyaan waana waxay xaq u leeyihiin, wax ay xaq u leeyihiin weeye. War xaqa ugu hiili baanu ku leenahay.
Haantii annagoon isku bogayn gobolka Gabiley, cid kastoo damaclo gobolka Gabiley maxaan ku dhahday timaadaa way og tahay oo way ku soo xisaabtantaa. Marka waxaanu leenahay hadday tahay dad iyo hadday tahay wax soo saar, si kastaba gobolka Gabiley waa gobol gobolnimadiisa ku kalsoon.
Waxaad u daba fadhinaa baad tidhaahdeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waa run, cid kale ma hayso, cid kale maanta maalinba cid baa joogtoo maanta xukuumad baa inoo jirta. Tii shalayna siisana xukuumad baa iday noo magacooday, tan maanta ka doonayna inay dhammaystirtaana waa xukuumadda. Aad baad ugu mahadsan.
Iminka marka Somaliland la qiimeynayo, markaad eegto lixda gobol, Gabiley waxay soo gashaa kaalinta afraad ayay soo gashaa marka la eego tirada ardayda, marka la eego populationka, marka la eego sida ay Gabiley tahay dhaqaalaheega. Iyadu waxay ka horeysaa gobollada badankooga, iyada ayaa ka horeysa. Inay haddana Gabiley degmo ahaato dee maaha, xukuumadda Somaliland xaq uguma lihi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa inuu guddi u saaro gobolka Gabiley soo qiimaysa, looguna gudbiyo golaha sharci dejinta si goluhu waajibkiisa dastuurigaa.
Golaha xeerdejinta ee labadaa gole gobolkan waxa uu ku leeyahay mudanayaal u matala oo aanu ka mid nahay. Mudanayaasha u matala ee aanu ka midka nahay, hawsha ugu weyn ee na sugaysa ee bulshadan aanu wakiilka ka nahay oo ah mid ay xaq u leeyihiin, waxaanu ballan qaadanaa inaanu saaxiibadeeda kale ee golaha wakiilada arrintaasi aanu si dhow uga codsan doono inay nagala shaqeeyaan.
Gobollada Somaliland xukuumaddu 14 bay ka dhigtay 2008-dii. Sharcigana lix baa ku qoran. Cidday iswaafajinaysaa waa ayay xalaalaynaysaa de waa golaha wakiilada. Ama lixdan ku daah oo waxa kale laal, ama ku dar, ama wax ka soo qaado, waa waajib aad leedahay. Waxa looga baqayaa de waa qabyaalad. Nin walba tiisii yarayd buu hoosta ku socda, ayuu dee hoosta ku sitaa.
Waxa weeye 14 sannadood, 14-kaas sannadoodba gobolka Gabiley waxa uu sugayey ansixin in gobolnimadiisa la dhammaystiro, ama baarlamaanka qabyaha ku ahaato ama xagga xukuumadda qabyaha ku ahaatee. Waxaan isleeyahay hawshaasi mar haddii wax lagu kaco rabbina aqbala u rumoobaa. Ilaahay idamkii idinkaa ka dhabayn doona oo magaceeda qaadan doona.
Waa dhammaystiranta Gabiley, meel ay ka dhiman tahay gobolnimadeedu ma jirto. Ansixintana runtii waa shuruuc dowladdeenu looga baahan yahay inay dhammaystirto. Annaguna idinku garab taaganahay runtii, insha Allah. Idinkuna isxilqaanka aad qaadeen iyo hawshaasi waa hawl muhiimadeeda leh, waana la gaari doonaa runtii. Wax walbana runtii dowladdu waa ka qabatay. Haddana waxaa ugu dambeeyo gacanta lagu
Ayay bilaabeen haldoorka bulshada gobolka Gabiley inay dadaal dheer u galaan sidii degmada Gabiley u heli lahayd gobolnimo, waxaana hamigoodii u rumoobay maalin ku beegneed 22-kii bishii saddexaad 2008-dii madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin uu ku dhawaaqay gobolnimada Gabiley. Mar kale madaxweyne Siilaanyo Wakhtiga uu ahaa mucaaridka waxa uu bulshada gobolka Gabiley u caddeeyey in Gabiley tahay mid u qalanta gobolnimo oo dhinac kasta buuxinaysa shuruudaha gobolnimo, balse waa uu ku guuldaraystay in uu fuliyo ballanqaadka madaxweyne Siiraanyo iyo xisbiga Kulmiye hore u qaadeen. Maanta gobolka Gabiley wuu 9 jirsaday, waxaana isweydiin mudan maxay ka qabaan gobolka Gabiley musharaxiinta ku tartamaya hogaaminta dalka Somaliland. Bal aan wada daawano muuqaal uu ku caddeeyey musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi aragtidiisa dhabta ah ee ku wajahan gobolnimada Gabiley.
Markii Maroodijeex warqadii lagu arkay baa la diiday. Waxaan u baahnaa arrintaa inu sii fahmo. Dadka maanta Gabiley xadka loo sameeyo oo maanta la ictiraafo, laba arbul kala dooranayna. Gabiley haddii la ictiraafo maanta la dhaa baarlamaanka la baaskaray, anu ma ogoli.
Inkasta oo bulshada gobolka Gabiley tolnimo ku taageerto musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, mar kale bal aan wada daawano sababaha uu u cuskaday inuu gobolka Gabiley u qalmin gobolnimo.
Xaggana waxay ka tahay Dila 60 kilomitir ka yar. Maxaa caasimadii lasoo xidhayaa Gabiley? Gabiley dee dad bay matalaysaa, dhul bay u baahan tahay. Marka la idhaha caasimadii hadalkooda, caasimadda 30 kilomitir bay noqonaysaa, Abaarso yar soo dhaafaysaa.
Mar kale aan wada daawano musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in degmada Faraweyne tahay degmada ugu ballaadhan degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Degmada Faraweyne oo tagu dheera oo wadda Dhabiiq ilaa wadda Gumareeda waa Faraweyne, waa Daarsalaam, waa Dacarbudhuq, waa Cadaadle, waa Sabawanaag, Balagooda gobol buu qaatay.
Sida aan wada ognahay, gobolka Maroodijeex ee caasimada Somaliland ku taalo, degmooyin kalena hoos yimaadaan, beelo kala duwanna wada degaan. Bal aan wada daawano musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in beesha uu kasoo jeedo 90% ka degto gobolka Maroodijeex.
Maroodijeex waa Gebil, dadkeedu waa Gebil, deegaankeedu waa Gebil 90%.
Waxaase isweydiin mudan, maxay ka yidhaahdeen madax dhaqameedka bulshada gobolka Gabiley muddo 7 sano ah oo xukuumadda Kulmiye talada wadanka haysay? Bal aan wada daawano Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo daaha ka fayday in xukuumadda xusbiga Kulmiye hagratay gobolnimadii Gabiley.
Dowladdii hore waxbay noomay qaban, runtaa wanaagsane, waxbay noomay dhaqaajin. Inteena gobolkana waxna siiyey dowladdii Udub yeeshee ma inaan raacin, way hakatay oo way leexatay oo intaa yare degmada iyo dowladaha hoose mooyaane wax gobol dhaqaajiyo dambe inama soo marin. Halkaasuu inagaga baktay gobolkii la sheegayey iyo hanweynidii aanu hanweynayn iyo hankii aanu qaadanay iyo soo dhoweyntii gobol aan sugayna intaba. Shacabku baanu garaacaynaa maanta, wuxuu noo hayaan weydiinaynaa maanta, wuxuu noo soo wadaa aan ka wada hadlaynaa, laakiin waxba hore nooma qaban. Muuse Biixina waxaanu leenahay ka leexo, ka leexo waddadii hore Kulmiye oo gobolkaa waxaad u qabanayso caydhiinka noogu dhiib baanu leenahay. Taas baanu maanta doonaynaa oonu Kulmiye ka doonaynaa, laakiin wixii hore waaryaynaan ismacaashiinin.
Isku soo wada duuba, bulshada gobolka Gabiley waxay u dhegtaagayaan in saddexda musharax ee u tartamaya hogaaminta dalka Somaliland, musharaxa madaxweyne ee ku dhiirada inuu gobolnimada Gabiley waqti cayiman dhammaystiri doono, in ay bulshada gobolka Gabiley codkooda siin doonaan. Waa berrito iyo bil dambe haddii alla.